Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaa oo faahfaahin ay kasoo baxayso dhimashada dad u badan hal qoys oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay halkaasi, halka warar kale oo isla gobolka ka imaanaya ay soo tibinayaan khasaare dhimasho iyo dhaawac kale oo ka dhashay aaska dadkaasi geeriyooday iyo baadigoobka dad laga raadinayo burburka qabrigii la qodayey oo dumay. Goobta dhacdadu ka dhacday waxaa gaaray madaxweynaha gobolka Soomaalida. Ugu yaraan 13 qof oo 12 ka mid a ay kasoo wada jeedaan hal qoys ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo saaka ka dhacay deegaanka Guyow oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari siday qaad iyo sidoo kale mootobajaaj, waxaana sidoo kale jira dad dhaawacyo culus uu soo gaareen. Dadka goobjoogayaasha ah ee halkaasi jooga ayaa sheegay in tirada khasaaraha ay sii kordhi karto, maadaama qaar ka mid a dhaawacyada xaaladoodu ay halis tahay. Dadka ku dhintay shilka ayaa maantay waxaa aas lagu waday in loogu sameeyo deegaanka Qabri Bayax la tilmaamay inay dhacdo kale ka dhalatay, iyada oo dadkaasi aaskooda ay kasoo qayb galeen dad badan oo gobolka ah. Wararka waxay sheegayaan in inta badan dadka dhintay ay ahaayeen dhallinyaro, badina ay kasoo wada jeedeen hal qoys. Sidoo kale dadka deegaanka oo xog dheeraada ka bixiyey shilka ayaa sheegay in 13-ka ruux ay ahaayeen rag, kuwaasi oo ka yimid goob aroos lagu dhigayay. Waxaa qofka oo ka hadlay arrintaasi oo tilmaamay in dhammaan dadkan xubnahooda jirkooda ay googo'een lana garan waaye, hal ruux oo ka midana dadkaasi la gartay oo dad ahaan meydkiisa loo dhaqay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo ka hadlay dhacdadan naxdinta leh ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabkii ay ka baxeen dadka ku nafta waaye shilka. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Naxdintii naxariistii janno Allaha ka waraabiyo muwaadiniintii ku dhintay shilka baabuur ee saaka ka dhacay Guyow oo ka tirsan degmada Qabri Bayax. Waxaan ka tacsiyeynayaa una tacsiyeynayaa ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabkii deegaanka ee ay ka baxeen, ayuu yidhi madaxweyne Cagjar. Maamulka gobolka waxa uu tilmaamay in baaritaan ay wadaan dhacdadani ku aadan. Dhanka kale, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa in ay ka dhalatay aaska dadkaasi. Sidan hore idinkugu soo sheegnay, wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in dad la xaqiijiyey ay gaarayaan, inta la xaqiijiyey ay gaarayso saddex ruux oo ku dhimatay, halka dad ku dhowaada 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku soo dumay qabri wadareed loo qodaya dadkaasi 13-ka ruux ahaa. Waxaana la tilmaamay in khasaaruhu uu sii kordhayo. Weli waxaa la baadigoobayaa dad kale oo lagu la'yahay burburka godka, iyada oo dadka wax ka baadigoobaya, dad badan oo wax ka baadigoobaya goobtaasi ay gaareen. Goor sii horreysay oo galabta ah waxaa gaaray goobta dhacdadu ay ka dhacday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isaga oo ka qayb qaadanaya aas wadareedka loo sameynayo dadkaasi iyo sidoo kale dhacdadan dambe ee ka dhacday deegaanka oo la tilmaamay in ay xaaladda kaga sii dartay. Wixii wararkaasi kasoo kordha waxaa xusid mudan in idinkugu soo gudbin doona, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe iyo bogana internetka ee hbnonlinetv.com. Bal markaana aynu eegno dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa ka wada hadlay amniga Geeska Afrika, iyadoo oo ay sii xoogeysanayso iskaashiga gobolka ee dalalkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badar Cabdulcaati ayaa maanta kulan gaar ah waxa uu la yeeshay dhigiisa dalalka Eritrea Cusmaan Saalex iyo Soomaaliya Cabdisalaan Cabdicali Daay, kuwa oo la sheegay in diradda lagu saaray xoojinta xiriirka saddex geesoodka iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee dalalka. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, labada kulan waxaa sidoo kale looga wada hadlay isku duwidda mowqifyada saddexda dal iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan Geeska Afrika. Masar waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay si joogta ay u sheegtay in amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika ay si joogto ah ula xiriiraan amniga qarankeeda. Qaahira waxay ku doodaysaa in qalalaasaha ka jira gobolka, gaar ahaan Badda Casi iyo marinada muhiimka, uu si toos ah u saameynayo danaha istiraatiijiga ah ee dalkeeda. Dadaaladan diblomaasiyadeed ayaa imaanaya kadib kulan uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo 17-kii bishan Luuliyo magaalada Asmara kula yeeshay guddoomiyaha golaha madax banaanida Suudan Genaraal Cabdifataax Al Burhaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal.
Xaaladda Suudaan iyo arrimaha kale ee heerka gobol iyo caalamkaba. Masar iyo Eritrea ayaa labaduba waxa ay taageero ay muujiyeen ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee SAF loo soo gaabiyo ee uu hogaamiyo Alburhaan. Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa bilihii lasoo dhaafay sare u qaaday iskaashigooda ku aadan arrimaha Geeska Afrika, amniga badda iyo maamulka Badda Cas. Kulamada maanta ayaa waxay daba socdeen wadahadallo 10-kii bishii Juun ka dhacay Qaahira oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Eritrea, kuwa oo muujinaya sida Masar ay u kordhisay danaynteeda ku aadan amniga Geeska Afrika iyo deegaanka Badda Cas. Dhanka kale, Masar iyo Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore kala siixday isafgarada lagu xoojinayo iskaashiga gaadiidka badda iyo dekedaha. Heshiiskaas waxau yimid toddobaadyo uun kadib markii Masar iyo Eritrea ay kala sixdeen heshiis la xiriira gaadiidka badda iyo isku xirka dekedaha Badda Cas. Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa dhammaantooda isku mowqif ka qaatay in amniga iyo maamulka Badda Cas ay yihiin mas-uuliyad gaar u ah dalalka xeebaha ku leh baddaas, iyaga oo ku adkaystay in mustaqbalka istiraatiijiga ah ee Badda Cas ay go'aamiyaan wadamada xeebaha leh. Isku soo dhowaanshiyaha sii xogeysanaya ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa dhaliyey walaaca ay muujisay Etoobiya. Bishii May, wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa ku eedeysay Masar in ay waddo istaraatiijiyad ay ku hareeranayso Etoobiya, islamarkaasina ay xoojinayso dadaalada lagu wiiqayo dalka, kadib markii Addis Ababa ay sheegtay in helitaanka marinbadeed uu yahay dan qaran. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa wuxuu ku celceliyey in dowladdiisu ay sii wadi doonto raadinta marinbadeed iyadoo adeegsanaysa waddooyin nabadeed iyo diblomaasiyadeed. Bal markaana Soomaaliya wararka ku aadan haddaynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay wakhtiga uu dib u furmi doono baarlamaanka dalka xilli uu dalku ku jiro marxalad xasaasi ah iyo khilaafaad doorasho. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen in si rasmi ah loo furi doono kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya bisha soo socotay Agoosto. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankan uu yimid kadib kulamo wadatashi ah oo ay yeesheen guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwa oo lagu go'aamiyey wakhtiga rasmiga ah ee dib uu furmi doono kala fadhiga cusub oo ku aadan 1da bisha Agoosto ee soo socota, maalin Sabti ah. Sidoo kale, guddoonka labada aqal ayaa fariin u diray dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare, iyagoo ku wargeliyey inay ku soo laabteen magaalada Muqdisho ka hor taariikhda furitaanka kala fadhiga si ay uga qayb qaataan shaqada baarlamaanka. Furitaanka kala fadhiga sideedaad ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro ajendayaal culus oo ay ugu horeeyaan in golaha shacabka loo doorto guddoomiye cusub kadib markii uu booskaasi baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la filayaa inay noqoto mid aad loogu tartamo, waxaana durbaba isu soo sharaxay saddex xubnood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo wasiira ah. Furitaanka kala fadhiga sideedaad ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro ajendayaalo culus oo golaha shacabka. Loolanka doorashada ayaa si gaara isha loogu hayaa, maadaama guddoomiyaha cusub uu door muhiima ka yeelan doono kana qaadan doono ee hogaaminta golaha shacabka inta ka harsan muddo xileedka baarlamaanka 11aad. Kulankaasi waxaa sida sharcigu dhigayo khudbad ka jeedin doona madaxweynaha dalka oo ka hadli doona arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya wajahayso oo ay ugu horeeyaan khilaafaadka doorashooyinka dalka iyo tan gobolka. Dhanka kalena, mucaaradka ayaa weli muujinaya in aanay ku qanacsanayn qaabka loo wajahayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, inkastoo ay jiraan dadaalad socda oo lagu doonayo in dhammaan xildhibaanada ay si buuxda uga qayb qaataan codbixinta. Haddii xildhibaanada mucaaradku si midaysan ay uga qayb galaan doorashada, waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa natiijada, islamarkaasina suurtagal ay tahay in ay siyaasadda Villa Soomaaliya ay isbeddel ku sameeyaan ay wadato. Ugu dambayntiina, iyada oo loolan xoogan uu ka jiro kursiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo dalal badan ay u tartamayaan murashaxiin ka kala socota, ayaa maantay waxaa Villa Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya xubin ka tirsan ee dadkaasi tartamaya oo matalaya dalka Chile.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantii Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Chile, Michelle Bachelet, oo u sharaxan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Bachelet waxay laba jeer soo qabatay xilka madaxweynaha dalka Chile, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka codsatay inuu ka taageero doorashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonto Soomaaliya. Haweeneydan ayaa sheegtay in ay ixtiraamayso midnimada madax bannaanida Soomaaliya, qaybna ka ah dalalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Soomaaliya, islamarkaasina leh go'aanka doorashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Sidaasi oo kale waxaa dhowaan magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Senegal, Macky Sall, isaga oo ka codsaday in Soomaaliya ay kala shaqayso ololihiisa doorashada xogayaha guud. Xilkan waxaa u sharaxan ilaa sideed dal oo kale ah Argentina, Senegal, Costa Rica, Ecuador, Guyana, Chile, Barbados iyo Colombia. Soomaaliya ayaana codkeeda lagu tartamayaa, maadaama ay ka mid tahay 15-ka xubnood ama 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey codkeedanu saameyn yeelan karo. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeeni barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan baraheena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter, X iyo barteena internetka ee hbnonlinetv.com. Waa inuu kulan dambe, nabadgelyo.